Yuhuudda oo mar kale caawa isgaarsiinta ka jartay Gaza, duqeyn culusna ka wada dhowr jiho oo Gaza ah. Hogaamiyaha Xamaas oo kulan xasaasi ah la qaatay hogaamiyaha Iiraan. Xogta kulankooda, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo fariin calaacala soo diray, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Gaza oo caawa ka daran habeenadii lasoo dhaafay ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Yuhuudda ayaa mar kale caawa isgaarsiinta ka jartay Gaza, iyadoo duqeyn culusna ka wado dhowr jiho oo Gaza ka tirsan. Israa'iil weli waxay sii wadaa xasuuqa iyo gumaadka shacabka Falastiin ee ku nool marinka Gaza. Mar kale caawa gebi ahaanba hawada ay ka saartay Yuhuudda isgaarsiintii iyo sidoo kale tiknolojiyadii guud ahaan ee marinka Gaza. Shacabka ayaa lasoo sheegayaa in mar kale ay lasoo diristay xaalad ka adag habeenadii hore. Israa'iil ayaa saacado ka hor sheegtay in ay jartay qadkii isgaarsiinta si ay u kala lumiso, sida ay sheegtay, xiriirka Xamaas iyo ciidamada, balse taasi ma aha mid Xamaas ay u gol leedahay ee waa dhibaateynta reer Falastiin, maadaama Xamaas aysan badanaa isticmaalin isgaarsiinta casriga ah oo qalab iyo u gaara ay isticmaalaan. Xaaladda Gaza ayaa mar kale laga dayrinayaa, waxayna u muuqataa in ay xaaladda afraha kasii baxayso, Israa'iilna ay hadda sii laba jibaartay duqeynta iyo sidoo kale beertilmaameedka shacabka Gaza ay markii hore ku haysay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya Gaza, waxaana soo baxaya in Yuhuuddu duqeymo culus ay caawa ka fulisay deegaano dhaca marinka Gaza qeybta waqooyi, iyadoo lasoo sheegayo in xerooyin barakacyaal ay degan yihiin iyo dad kale oo danyar ahba dhibaato culus ay kasoo gaartay duqeymaha Israa'iil. Dhowr meel oo Gaza ka tirsan ay Yuhuudda ka wadaa weerarka, mana jiro wax khasaare ah oo soo gaaray Xamaas marka laga reebo in bartilmaameedka shacabka uu yahay Yuhuudda, taasoo ku muujinaysa cadowtinimada gaamurtay ee Israa'iil. Sidoo kale xogaha ayaa waxay tilmaamayaan in Israa'iil ay wado maalmihii gabagabada ee duqeynta Gaza, marba haddii caalamkii oo idil uu culays ku saarayo inay joojiso xasuuqa iyo gaboodfallada shacabka ka dhanka ah. Benjamin Netanyahu ayaa lagu canaantay in si deg deg ah dagaalka uu soo afjaro, xilli lasoo sheegayo in caawa habeenadii kale ay ka duwan tahay waxaa ka dhacaya Gaza marka loo fiiriyo duqeyn aan kala soc lahayn, beegsiga shacabka oo u muuqda inuu yahay waxa keliya ee Israa'iil ay quudareynayso. Xaaladuna aad baa looga dayrinayaa. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa shuruud cusub ku xirtay hakinta dagaalka Gaza ee ka wado, iyadoo sheegtay in ilaa iyo inta ay tirtirayso Xamaas dagaalka aysan joojinaynin, balse riya maalmeed ayay ku jiraan oo ma loodin karaan awoodda kooxda Xamaas. Israa'iil ayaa sheegtay inay u hoggaansamayso suurtagalnimada ah waxa loogu yeero hakinta bini'aadanimada, balse waxa ay ku xirtay shuruud ah in laga hadlo arrinta dadka ay Xamaas haysato. Markay Regev oo la taliyo sare u ah ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in heshiis walba oo laga gaaro hakinta dagaalka ay qasab tahay in lagu soo daro sii deynta dadka la haysto. Regev ayaa waxa uu wax laga weydiiyey sheegashada Xamaas ee ah in 60 qofood oo ay haysteen ay ku dhinteen duqeymaha Israa'iil ee Gaza. Wuxuu yidhi, taasi ma xaqiijin karno, waxaan rumaysannahay in ay qayb ka tahay brobagandada cilmu nafsiga ee Xamaas, ayuu yidhi wasiirkan ama la taliyahan oo mar kale u muuqda inuu ka argagaxsan yahay awoodda Xamaas ee sii kobcaysa, iyagoo markastaahi dalbanaya wadahadal ay la galaan Yuhuudda. Israa'iil ayaa hadda ku jirta maalmahoodii gabagabada ee Bariga Dhexe, waxayna sidaas iyaguna sii wadaan xasuuqa iyo beegsiga shacabka reer Gaza. Duqeyn aan loo meeldayin oo aan kala joogsi lahayn ayaa caawa ka soconaysa marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka Gaza waxay sheegaysaa in ay khasaaraha duqeynta sii kordhayso, dadkana aan loo haynin goob caafimaad oo la geeyo, maadaama ay u muuqato in dhammaan isbitaaladii Gaza ku yeelay duqeynta Yuhuudda ay saamaysay, taasoo ka dhalan karta xaalad bini'aadanimo tii ugu xumayd. Dhinaca kale, hogaamiyaha Xamaas ayaa kulan xasaasi ah la qaatay hogaamiyaha Iiraan. Xogta kulankooda iyo waxay ka wada hadleen ayaa ah midda sida weyn isha loogu hayo. Hogaamiyaha guud ee Iiraan, Ayatollah Cali Khumeyni, ayaa u muuqda in weli uu sii dargelinayo taageerada Xamaas uu siiyo si ay u sii wadaan iska caabinta Israa'iil. Wakaaladda wararka Iiraan oo soo xiganaysa sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa sheegtay in madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, uu la kulmay hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni. Usama Xamdaan oo ah wakiilka sare ee Xamaas ee Lubnaan ayaa u sheegay Almeydaan in Haniya uu u tegay Tehraan maalmo ka hor, halkaas oo uu kula kulmay Ayatollah Cali Khumeyni, isagoo Iiraan u raadsaday taageero dheeri ah oo la siiyo ururkiisa Xamaas, maadaama weli ay ku jiraan dagaal iyo sidoo kale iska caabinta Yuhuudda. Hogaanka garabka siyaasadda ee Xamaas ayaa sidoo kale gaaray Ruushka kadib dagaalka u dhexeeya iyaga iyo Israa'iil. Socdaaladan oo loo malaynayo inay ku raadsanayaan taageero ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah oo Benjamin Netanyahu iyo dowladdiisa Yuhuudda ay wajahayaan cawaaqib xumada ka dhalatay duqeymaha iyo sidoo kale beegsiga shacabka ay ka wadaan marinka Gaza. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, waxayna Xamaas ay mar kale raadinaysaa taageero ay ka hesho dalalka gobolka iyo kuwa caalamka, taasoo hadda loo arko inay tahay waddada keliya oo ay ugu guuleysan karaan gumeysaha Yuhuudda ee Israa'iil. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa fariin calaacala soo diray, isagoo dalbanaya inuu diyaar u yahay wadahadal iyo in dagaalka la joojiyo, balse laga keeno Xamaas in ay sii daynayso maxaabiista ay hayso. Haddii intaas la fuliyo, ayuu sheegay in wax walba ay ka tanaasuli doonaan. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu oo hadda xafiiska jooga islamarkaana u muuqda inuu ku furan yahay daldaloolooyin siyaasadeed ayaa raadinaya waddo uga baxsado shirqoolada iyo kacdoonka siyaasadeed ee gudaha Israa'iil ah. Wuxuu mar kale sheegay in dagaalka la joojin doono haddii laga helo Xamaas in ay soo dayso maxaabiista. Calaacalkii ayaa ka dhammaaday Netanyahu, reer galbeedkii oo ay garabkiisa ay ka baxeen oo si cad ay u sheegeen maadaama dagaalka uu sii daba dheeraaday saameynta ka dhalan doonta in mas-uuliyadda uu isagu qaadi doono. Xaalka ayaa hadda isbedelaya, waxayna u muuqataa in Israa'iil ay dhibaato weyn kala kulmi doonto xasuuqa Gaza ay ka wado. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza ayaa caawa ka daran habeenadii lasoo dhaafay. Duqeyn aan loo meeldayin oo meel kasta oo Gaza ah ka dhacaysa ayaa lasoo sheegayaa. Shacabka intiyaartayna caawa ayay Israa'iil cagta marinayaan. Allaha ammaansado walaalaha Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.